AI-ga tallaabo weyn ayuu qaaday, waana mid aad u weyn. Waxaa soo baxay GPT-5, maskaxda cusub uguna caqliga badan oo ay soo saartay shirkadda OpenAI. Waxaan ogeyn in GPT-4 uu ahaa mid aad u caqli badan, aadna aan u isticmaali jirnay, laakiin GPT-5 ka ayaa wuxuu noqday mid ka caqli badan, ka dhaqsiyo badan, kana wax soo saar iyo culays badan GPT-4gii horey aan u isticmaali jirnay. CEO-ga OpenAI ayaana ku sheegay inuu yahay GPT-5ka reasoningkiisa iyo habku wax kuugu sheegayo in ay la mid tahay professor ama qof PhD haysta camal. Muuqaalka waxaan isku dul istaagi doonaa GPT-5 muxuu qabtaa, sidee weeye, muxuuna ka bedeli karaa noloshanada.
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta website-yada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
GPT-5 waa modelka ugu dambeeyey ee soo saarto shirkadda OpenAI, waana maskaxa ka shaqayn karta in si simultaneously ama isxigto ama hal wada hadal aad u dhiibi karto sawir, documentina aad u dhiibi karto, qoraalna aad u dhiibi karto, codna aad u dhiibi karto, dabadeedna uu ku siinaya jawaab isagoo codkii, qoraalkii, sawirkii, wax walbana kasoo qaadanaya macluumaadkii ku jiray oo aad siisay, dabadeedna kuu jawaabayo, kuuguna jawaabayo jawaabta aad rabto, ama sawir ahaan ama qoraal ahaan ama documenti ahaan. Waa si simultaneously. Uma baahnid in aad tabyo cusub kala furfurto si sawir aad u samayso, document aad ugu dhiibto, dhahda igu analyze garee, ama si toos aad ula sheekaysato GPT-5ka. Haddii markaa GPT-4ga oo ChatGPT-ga modelkiisa afaraad oo aan in muddo isticmaalaynay uu noogu muuqday mid caqli badan, aniga Cabdixakiin hanaan u arkayay mid caqligiisa iyo reasoningkiisa aan la gaaraynin, kan wuxuu ku tilmaamay CEO-ga OpenAI inuu yahay ama reasoningkiisa ay tahay reasoningka professorka ama qofka PhD haysto. So levels of reasoningka uu sameynayo GPT-5ka ayaa aad uga sarreeyo, like waxaa la dhahaa six seven layers. Layers waxaan leenahay waa lakabyo oo reasoning ayuu sameynayaa si macluumaad uu kuu siiyo. Taasi waxay kor u qaadaysaa run ahaanshaha ama accuracyga macluumaadka uu ku siinayo. Su-aasha isweydiinta lahay waxay tahay, maxaa ka cusub GPT-5 marka lala barbar dhigo modelka horan isticmaalaynay oo ahaa GPT-4 ama ChatGPT modelkiisa afaraad? Wuxuu kaga fiican yahay oo lagu tilmaamaa in hakadkiisa uu yaryahay, istaagiisa ama fikirkiisa badan, thinkingtiisa uu qorayo ay yar tahay, xawaaraha iyo speedka uu jawaabta kugu siinayana aad ay uga sarreyso GPT-4. Hadda markaad su-aal weydiiso, isla markiiba aad helayso jawaabtii aad rabtay. Wuxuu kaga duwan yahay GPT-4ga in aqoonta ama tababarada lagu sameeyey GPT-5ka ay yihiin tababaro ama macluumaadkii ugu dambeeyey oo maanta dunida ama internetka laga helay. Taas micnaheedu waxaa weeye in aad helayso macluumaadka ugu dambeeyey oo haddana accuracygooda ama sax ahaanshahooda ay aada u sarreyso. Saan hore soo sheegnay, wuxuu kaloo kaga fiican yahay reasoningka. Markii aad su-aal weydiiso ama tala aad weydiisato, inta badan GPT-ga ama ChatGPT waxaan u isticmaalnaa in talooyin aan weydiisano, sax, ama aan dhahno casharo nabar, ama aan su-aalo weydiino. Xitaa dad waxaa jira ChatGPT-ga weydiista talooyin ku saabsan xiriirkooda iyo noloshooda iyo waxyaala halmaal. So talooyin xunna u bixiyaa, talooyin fiicanna u bixiyaa. Shirkadda ChatGPT na sida hoosta mar walba ku qoran waxaa weeye "ChatGPT can make mistakes, check important info" ayay ku leeyihiin. So reasoningkiisa marka wuu ka sarreeyaa GPT-4ga, aad buuna aga sarreeyaa. Waana waxyaabaha shirkadda ay aad ugu soo celcelisay markii aan daawanayay soo bandhigidooda ama bandhigii ay soo bandhigayeen GPT-5ka. Wuxuu kaloo aga fiican yahay xusuusta. Waxaan ognahay ChatGPT-ga xusuustiisa in mar dhow lagu soo daray, haddana xusuusta kan uu leeyahay GPT-5ka aad buu aga horumarsan yahay, aad buuna aga horeeyaa GPT-4, oo waxaa dhici karto su-aal aad weydiisay dhowr bilood ka hor ama mar hore aad weydiisay inaad dib ugu soo celiso, dhahdo, "Warniyahow, waxaas baan rabaa, maxaan sameeyaa?" Adeen isla markiiba uu dib usoo xasuusto wixii aad soo weydiisay, halkaasna jawaab uu kaa siiyo. Arrinta aan ku darsanayo kale waxaa weeye uu aga fiican yahay GPT-4ga markii aan baaray hallucinationka, is istaaga badan ayaa ku yar. GPT-ga modelkiisa afaraad waxaan ku ogeyn inuu intuu iska istaago cabaar uu maqnaado, kadibna jawaab uu siiyo. Xilliyada qaaran waxaan sameeyaa markii su-aal aan weydiiyey inaan iska tago, shaqooyin kale iska soo qabsado, kadibna hadhow usoo laabto isagoo jawaabta i siiyo. Kan wuxuu kaga duwan yahay instant answer ayaad helaysaa. Okay, instantly, like isla markiiba. Waa kuma Cabdixakiin? Cabdixakiin waa wiilkaas iyo wiilkaas. Isla markiiba waad helaysaa jawaabta. Saas ayuuna uga fiican yahay ugana horumarsan yahay. Aan isweydiino, adiga i daawanayo, siduu ku anfici karaa ChatGPT? Waa su-aal muhiima, sax? Haddii aad ganacsiyahaan u isticmaalaysa ChatGPT, wuxuu kuu qori karaa emailada, kaagana jawaabi karaa emailada laguu soo diray.
Wuxuu ku analyze garayn karaa ama baxthi kuugu samayn karaa failal ama sheets ama data aad siisay ChatGPT-ga. Wuxuu ku samayn karaa suuqgeyn ama marketing, adigoo macluumaadka uu u baahnaa siinaysid, kadibna dhehaysid "Marketing ii samee, sidaasna iigu samee." Haddii aad arday tahay sideeda camal, waxaad u isticmaali kartaa in sharaxaad badan uu ku siiyo, in aad wax ku barato wixii kugu istaaga iskuulka ama imtixaanka ama xirfad aad baranaysana toos aad u weydiiso, jawaab cadna uu ku siiyo, halkaasna fahankaada uu kor ugu kaco. Haddii aad hal abuuro tahay ama nin wax soo saaro contentiga sameeyana, waxaan isdhihi karaa in aad ku qori karta scriptyada, in aad ka heli karta fikrada thumbnail, xitaa storyboard uu kuu samayn karo, ama music iyo diyaar waad dhihi kartaa naftirkeeda. Tijaabi, aan aragna wax kusoo baxay, adaa yaabi doontid. ChatGPT-ga awooddiisa waan soo aragnay. Waxaa kaloo muhiim ah inaan isweydiino: ma ku faraxsannahay isbeddelkan uu sameeyey GPT 5-ka, aqoontan iyo meesha u socda AI-ga, mise culeysaad buu noo keeni karaa oo shaqooyinka ayuu naga saari karaa? Xataa entertainmentiga aan annaga ama dadka aan waxbarayno ama madadaalinayna, dad badan oo youtubers ay ugu jiraan, isaga ayaa la wareegi doona suuqaas? Waa su-aal isweydiin leh. Faa'iidooyinkiisa ChatGPT-ga waxaa ka mid ah in qofka wax soo saarkiisa inuu kordho, hal abuur fiican inuu yeesho, in qofka waxa uu rabana in uu helo inay u fududaato. Tusaale ayaan idin siinaya. Haddeertaan muuqaalkan aan duubayo, 2 saac ka hor baabuur aan waday baa parking aan ka soo baxay, maqaaxi aan ka qadeeyey, gaarigii baa iska istaagay. Gaariga markuu istaagay, waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Ma ihi mechanic, mana garanayo gaariga wax uu sameeyo ama cilada ku jirto ma garanayo. Isla markii waxaa igu soo xalka xageed ka heli kartaa? Then waxaan isweydiiyey, qofka markuu technical yahayna onlineka ayuu xalka ka raadiya. So Google ayaan geliyey, xal fiican ayaan ka waayey, and then ChatGPT ayaan usoo laabtay. Dashka gaariga ayaan u sawiray. Waxaan ku idhi, "Gaariga ciladan ayaa iga haysato, wuuna ii daarmi laayahay, maxaan sameeya?" Dabeed waxaa dhacday in uu igu dhaho, "Waxaa laga yaabaa gaariga in ciladan iyo ciladan iyo ciladan iyo ciladan uu leeyahay." Wuxuu igu dhaxaan ku idhi, "Waxaan ka shakisanaya bateriga gaariga." Then wuxuu igu yidhi, "Bateriga gaariga haddii aad ka shakisan tahay, isku day in aad gaariga headlightkiisa, leerkiisa hore oo habeenka wax lagu arko, inaad daarto. Haddii uu daarmado, cilada bateriga maahan, waa motoorka. Haddii uu daarmi waayana, mushkiladda waa bateri." Then waxaan sameeyey in leerka aan daaro, leerka ayaa daarmi waayo. Then waxaan ogaaday in cilladda ay ka jirto dhinaca bateriga. Dabadeed waxaan ku iri, "Cilladda bateriga waaye, maxaa xale?" Then wuxuu dhahay marka, "Ignition raadi, ama baabuur kale intaad ku xirto inaad maaragtay starter aad ignite garayso. Waxaad kaloo raadisaa in aad isku daydo in pluska iyo minuska, okay, negativeka iyo positiveka oo bateriga haya fiilooyinka inaad dhuujiso, isku day." Dabeed waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay spano, then waxaan ku gargaraacay meesha positiveka. Dabadeed waxaan isku dayay inaan daara gaariga, si wanaag uu ii daarmay. Halkaas marka xalka maxaa i siiyey oo aan ka helay? Xalka waxaa i siiyey oon ka helay ChatGPT. Waana waxyaabaha uu ku fiican yahay marka si qoto dheer oo wanaagsan aad u weydiiso. Ani waa i save gareeyey. Waa tusaale yaroo kooban, waana dhinaca wanaagsan ee ChatGPT-ga. GPT-ga ama ChatGPT-ga waxyaabaha walaaca keenayo ama ma aragtay uu ku xun yahay waxaa ka mid ah in deepfakeska uu bato. Deepfake waxaan ula jeedaa Cabdixakiin oo bili-aadan ah oo la yaqaano maanta oo lasoo saaro qof u eg oo camal kale ama wax kale ku jiro, dadka caamada ah ama umiyaashana ay u malaynayaan in aniga aan ah. Waa aragtay deepfakes badan la sameynayo, siyaasiyiinta laga sameynayo, dadka caankan laga sameynayo, qof qofka u eg aan laga aqoonin, la hadal eh, haddana isku dhaqan ay yihiin, dabadeedna haddana dhaqan kale caadooyin xun sameynayo. So waxyaabaha deepfakega ayuu hormarinayaa ama walaacyada ayuu hormarinayaa AI-ga. Waxaa kaloo imaan karto in macluumaad qaldan uu bixiya AI-ga, qofkaasna noloshiisa ay ku qarimato. Waxaan arkayay sheeko maal hore qarin akhrinayay ayaa waxaa dhacday in gabar ay dhahdo, "Waxaan ka shakiyey ninka aan wada soconno, boyfriendkeeda." Sheeke waxay dibaddaas ka dhacday. Macluumaad buu u sheegay adeen, wuxuu yidhi, "Ninkaadu ku qayaanaya." Ugu dambeyntii gabadhi waxaa timaaday in ay go'aansato oo ay dhahdo, "Ninkayga uu i qayaanaya," and then ay ku kala tagaan meeshaas. So waxaa imaanayso in dadka uu kala fogeeyo, xiriiraadkana maaragta uu burburiyo, xogo qaldanna uu ku siiyo, boholna uu kaa tuuro ama meel qaldan uu kugu tuuro. Taasna waa dhibaatooyinka uu leeyahay AI-ga. Waxaa kaloo ka mid ah in shaqooyin badan uu replace gareeyo, uu la wareego, and then uu automatically hawada ka saaro. In uu shaqooyin la wareegana waa macquul, waana walaaca iyo walwalka laga qaba AI-ga 10 sano kadib. Podcast aan daawanayay ayaa waxay ahayd lagu yiri CEO-ga OpenAI, 10 sano kadib AI-ga muxuu qaban doonaa, horumaro noocu ayuuna ku samayn doonaa adduunka? Asaga wuxuu yidhi markaa, "In 5 years waxaan qorsheynaya ama aan jeclahay in uu daweeyo kansarka." AI-ga in uu ka caawiyo dhakhaatiirta in dawo loo helo ama lagu daweeyo kansarka, halkaas ayay tiigsanayaan. Ugu dambeyntii, ani ahaan waxaan aaminsanahay AI-ga ama caqliga macmalka ah wuxuu bedeli doonaa habkaan u shaqeyno, habkaan u fikirno, nolosha iyo habkaan u shaqeynana wuu bedeli doonaa. Waxaa muhiima marka inaad u diyaargaroodo isbedelaadka ay samayn doonaan AI-ga, waayo shirkado badan ayaa tartan ku jiro. Shirkad walbana shirkadda kale ayay dagaal kula jirtaa sidai uga hormari lahayd, isbedelaadna u samayn lahayd. Waxaan ogeyn bilihii lasoo dhaafay in uu kacsanaa Google Veo-ga oo samayn jiray maaragtay muuqaalada macmalka oo baraha bulshada qabsaday. Haddana GPT-5 ayaa soo baxay, barina laga yaabo in Claude ay soo saarto model cusub oo nawaalo. Su-aal aan ku weydiinaya: maxaa ugu horeeyo ama maxaa ugu horeeyo oo aad weydiisay GPT-5 markii uu soo baxay? Commentiga nagula wadaag.
Su-aasha aa weydiisay iyo siduu kuugu jawaabay. Aad baan kuu salaamayaa. Muuqaalka muuqaal la mid eh halkan yuu saaran yahay. Bye bye.